Ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta burburiyey 997 dhalo oo maandooriyaha khamriga ah iyo 16 kiilo oo maandooriyaha xashiishada ah oo ay gubeen, kuwaasi oo lagu soo qaqabtay howlgallo kala duwan oo ciidamada xasilintu ka sameeyeen dhammaadkii sanadkii tegay deegaano hoos yimaada caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Sool iyo siihayaha taliyaha ciidamada xasilinta ayaa goobjeega ka ahaa fulinta xukunkan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada xasilinta ahna siihayaha xilka taliyaha, Taliye Siciid.
Maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburino waa markii saddexaad baanu malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinaynay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan, taliyaha cusubna wuu qaban doonaa.
Waxaa isna ka warbixiyey maandooriyaha xeer ilaaliyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo.
Maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay, magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu cabo baa le, geedkan bahalkan waa beelka xashiishad iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen ayaa isna dhankiisa shacabka ku booriyey in ay la shaqeeyaan maamulka.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, ha la soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dheggan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.